Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Waa idinka mashquulay xoogaa sistamka iga qaldama awgeeda. Markaa soo dhawaada. Waxaa noo wada, hadduu Ilaah noo qadaro, laba qiso oo kale ah Suuratul Baqara iyo istikfaarta oo la laasimay, faraj aada u weyna lagu helay si weliba dhaqsi ah oo 12 saacadood ama 14 saac gudahooda ah. Marka soo dhawaad walaalahayga qaaligaan jeclahay. Waxaan ku hormarayaa, haddii Ilaahay idmo, qisada ah Suuratul Baqara. Maasha Allah, qisada waxay la soo wadaagtay gabar idinka mid ah asxaabta oo aada u qaali ah, kheyr Allaha si gabadha Soomaaliyeed. Gabadhan waxay tiri ama waxay dhiirigelinaysaa dadka yidhaah mar walba qur-aanka ma akhrin karo, ama Suuratul Baqara way dhibtaa, ama waa sidaan, ama markaan akhriyo ayaan wax ka dareemaya caajis iyo culays iyo xanuun, waan iska daayaa, saas awgeed ma akhrin karo dadka yidhaah ayaa dhiirigelinaysaa. Gabadhan waxay tiri muddo 2 bilood ah ayaan waxaan aada ugu dadaalay inaan Suuratul Baqara akhriyo, ama qur-aanka dhanba waan aqaana, laakiin Suuratul Baqara ayaan laasimay kulli yowm, maalin walba waan akhrin jiray bay tiri. Waxay tiri markaan Suuratul Baqara bilaabay, maalin walbana aan akhrinayo, gebi ahaan iyo guud ahaanba waxaa isbedeshay nolosheyda. Waxay haystay family problem ayaa i haystay, aad baan u diiqadaysnaa. Saas awgeed Ilaah subxaana watacaala wuxuu iga raray diiqadii, wuxuu iga waday family problemkii, arrimahaygii dhan way saxmeen ayay tiri. Waxaa kaloo jirtay bay tiri gabar aan daris nahay 3 sano iyo bilo aanna wada hadlin, aan is afgaran weynay, aan isfahmi weynay. Allah subxaana watacaala wuxuu naga dhigay dad isfahma oo iscafiya oo wanaagsan ayuu naga dhigay. Keligeed maaha, dad kale oo badan oo waxyaabana dhex mari jireen. Maasha Allah, waan isku ladnaanay bay tiri. Ilaahayna wixii nagu dhex jiro uu naga dhex saaray. Waxaan kaloo ka helay Suuratul Baqara tiri barako iyo faa'iido ayaan ka helay xagga risqiga ah. Waxaa kaloon ka helay bay tiri markaan Suuratul Baqara akhriyey, waxaa ii fududaatay akhrintii qur-aanka iyo qiraa'ada kale, inaan qur-aankii maaragtay aan akhriyo oo aan 3 beri gudahooda qur-aanka ku qatimo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, allaahuma baarik. Allah subxaana watacaala gabadha ha u siyaadiyo. 3 beri gudahood ayaan ku qatima ayay tiri. Marka waxaan leeyahay tiri qof walba oo yiraahda Suuratul Baqara ma akhrin karo ama maaragt ma laasimi karo, go-aan iyo casiimo ayuusan qaadanin. Waa inuu go-aan qaataa, uu casiimo yeeshaa oo noqdaa qof go-aankiisa ka dhabeeya inuu noqdo ayaa la rabaa ay ku leedahay. Wax badanna way isbedeleen haddii marka waxay tiri wax walba aanu laasimino, culays walba Allah subxaana watacaala waa naga dul qaadaya. Marka aniga wax walba wanaagsan waan helay bay tiri, inuu qur-aanka ii fududaado, in qiraa'ada wax walba aan akhriyo, iyo in irsiq waasac ii noqdo, iyo in dadkii aan maaragtay wax na dhexeeyeen aan dad isku wanaagsan aan ahaano. Dhalinyaro markaa tahay, aad meel wax ka baranayso kale, waxaad arkaysa dad saaxiiba aad tihiin ama dad aad isku waxbarasho tihiin. Haddii aad ka gaabsatana ma fakanaysid bay tiri. Haddii aad wax ku darsatana laqwi iyo xan iyo dhibaato ma dhaafaysid. Balse Allah subxaana watacaala dadkii oo dhan wuxuu iga dhigay waa maarata dad aan isku fiicannahay. Waxaan kaloon ka adkaada nafteeda iyo shaydaan bay tiri. Maasha Allah, waxa maanta adduunyada nagu diray oo aakhiradeena na seejiyey waa naf iyo shaydaan. Naf iyo shaydaan baa meel iskaga xiray bay tiri. Qur-aankiibaa ii fududaaday, salaadihii timkoodan ku ilaalinayaa, sunnooyinkii baan ku darayaa, digrigii baan akhrisanayaa, waxay mashquulinayaa ma jiro, waayo waxaan ka adkaaday nafsadeyda iyo shaydaan meelaa iskaga xiray. Waa qofka loo baahan yahay qofkaas, maasha Allah, waana qof ku dayasho mudan, aan ku dayano insha Allah hadduu Allah idmo. Gabadhaas qaaliga ah ee qisadeeda nala soo wadaagtay, ayadana waxaa leeyahay Allah subxaana watacaala ha u siyaadsho, allaahuma aamiin. Qisada kale waxay tahay nin ayaa wuxuu imaaday nin shiiqa oo masaajid jooga oo muxaadareynaya. Wuxuu ku yiri, warqad yar uu soo qoro, wuxuu yiri waxaan ahay nin aada u daymaysan oo aada u dhibaateysan, shiiqow isaacid haddaa isaacidi karto. Shiiqii warqadii xagguu dhigtay. Markuu dadkii wuxuu aqra u dhameeyey ayuu yeeray. Wuxuu yiri waxaan ku farayaa inaad istikfaarato oo istikfaarta badiso. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yiri qofkii istikfaar i weydiista, istikfaar iga dalba, waanu dembi dhaafayaa. Qofkii wuxuu rabay weydiistana waan arsaaqayaa. Qofkii iisoo dhawaadana waan usoo dhawaanayaa. Istikfaaro, istikfaarta badi ayuu yiri. Si qalbiyo yaqiina ayaan u qaatay arrinkii sheekha uu ii sheegay. Gurigaygaan tegay buu dhahay. Habeenka xilliga cishaha dabcan ayay ahayd. Wuxuu yiri salaad subax ayaan dukaday anigoo faraj sugaya. Salaad duhur ayaan dukaday anigoo faraj sugaya. Salaad casr ayaan dukaday anigoo faraj sugaya. Salaad maqrib ayaan dukaday anigoo faraj sugaya.
Salaadii dambe oo cisho iyo haddana dukanigoo farajka weli sugaya. Intaa markay dhacdo gurigayga tegay ayaa telefoon la iisoo diray. Waxaa iisoo diray ninaan saaxiibo ahaan jirnay xilli hore oonan waayahan is arkin. Aad buu ii wareystay, aad baan ula sheekaystay. Meel heblaayo igu imow ayuu yiri beritoole. Meeshii markaan ugu tego waxaa dhacday in uu yiraahdo uu isiiyey daaqad soo xiro warqad aada u qaali ah oo maaragtay meel walba oo aad tagto oo xarumaha dowladda kamid ah aada lacag ku qaadan karayso. Warqadan ha iska lumin, ilaasho ayuu dhahay. Haddii aad doonto shaqo kale oo raadsan kartaa, laakiin warqadan waa ku anficaysaa. Meel walba oo xarumaha dowladda ah oo aad tagto lacag baad laga qaadan kartaa, sida ayuu ugu dhahay. Marka anigoo xala faqiir ahaa ayaan caawa taajir noqday buu yiri. Dabadeedna shiiqii baan u tagay, waxaana ku dhahay, shiiqow, xalana faqiir ayaan ahaa, caawana sidaas ayaan ahay. Shiiqii marka aayado qur-aan uu Ilaahay sheegay uu kor akhriyey, wuxuuna dhahay qofkii Ilaahay irid u furaayo waa kaas, waa adigoo kale. Allah subxana wataala irid kuu furay, istikfaarta badi oo ha ka daalin. Qof walbana waxaan leeyahay buu dhahay, istikfaarta badi oo ha ka daalin, oo haddii arrin kugu cuslaado yaa waxaad ahaataa istikfaaro, oo haddii aad guur weyso istikfaaro, oo haddaa caruur weyda istikfaaro, oo haddaa maal weyda istikfaaro, oo haddaad deymisantahay istikfaaro, oo haddii lagu dulmiyo istikfaaro. Xilli walba istikfaartuu dhawaaw. Allah subxaana wataala irid buu kuu furayaa. Aniga Ilaahay irid buu ii furay, waan ku maaragtay najaxay, waan ku liibaanay, dib dambena uma aanan diin istikfaarta ilaa adeesa abtinawna waan wadaa ayuu dhahay. Maasha Allah tabaarakallah. Marka walaalahayga waa arkaysaan qisooyinka cajiibka ah ee faa'iidada leh ee wax ka faa'iideyno. La wadaaga dadka u baahan ee aan ogeyn istikfaar in la akhristo, dadka u baahan humuumta iska hayso, dadka iska murugaysan ee mar walba u malaynaya inuu adduunka xaalkiisa uun sidan ku kooban yahay, ee aan ogeyn Ilaahay farajku ugu talagalay macmucaanka adduunka yaalla haddii Ilaahay kuu furo, ee oo ah macnaha taqwada Ilaahay oo farxadda leh oo farajka leh oo fatuuxaadka Allah subxaana watacaala qeyrkiisa kuu furaya ah oo maarad kaaliskaarag ah aan ogeyn, la sheergareeyo, la wadaaga, adinkuna akhristo ku dadaala. Xanuun walboo dareemayso iyo faqri walboo dareemayso iyo wax walboo ku hayana istikfaarta u kaasho. Haddii aad ku dadaasho Allah subxaana watacaala wuu kuu dadejinaya, wax walba waana helaysaa. Marka walaalahayga qaaliga, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, iga raali noqda sistamka iga qaldamay, koronto la-aan baa heshay, waxyaaba ayaa igu waxaysmay. Marka alxamdulilah xaalku waa okay dhagdhag. Qisooyin kale qurux badanna waa noo socda insha Allah. Like-ta, share-ta, commentiga waa xaggiina. Walaalaha quruxda badanna waxaa lay qisooyinka qaaliga ah ayadana la soo wadaaga insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.